Omeenaha cune Soomaaliya tegay, annaga wartan ugu daaratid.
Ka filayna saas.
At the end of the day, fiiri, at the end of the day Soomaali waa tahay. At the end of the day Soomaali waa tahay. Ya Soomaalinimadaada cid kugu haysata ma jirto, okay?
Laakiin
Like kaba soo qaadba hadda fiiri, Soomaali Kenyana ahay aad markasta ku raacsan Soomaali Kenyan waaya ku raacsan magaca Kenya, Soomaalinimadaada raacaysa, okay? And then you went to Somalia, siyaasadda beebeen ku gashay, and then you wanna become a president, okay? Ma waalanah marka anaga marka nin Kenyana madaxweyne ka dhiganayno?
Why not?
Ha, anaga rabta badan inaa Kenya usoo celisid.
Trump Kenyan u Obama Kenyan u ahaa.
Nah, bro, it's not the same. Fiiri, Obama passport Kenyan ma wato. Obama passport Kenyana kuma travel garanayo. Obama only his family, they are from Ilhan Umar Amar waa. His family, they are from Kenya. You understand? His father or his mother, I don't know.
Let's say Ilhaan naftirkeeda Soomaali ku dhalanino.
Yeah.
Ilhaan Soomaali samay ku dhalanin.
Yeah, but Ilhan, what type of document ay wadataa?
Qaxooti.
Yeah.
Qaxooti.
Motherfucker, qaxootiga sheegays maxaa waa? This woman, she's a citizen. Adi naagta wadankii kula jirta yaa lagu xiriniyo.
Ma lama xiree, dhegeyso. Warqadeeda maxaa ku qoran? Faylkeeda markii la furo hadda maxaa ku qoran? Non US citizen ahaan ku imaaday soo marka hore. Qaxooti, documented migrant ay ku imaaday. Legal migrant waa, right? Qaxooti la qaabilay. Anita qaabilaad uma baahni marka. Skinkayga waa qaabilaad ii ah. Haddaan ku dhashay Burundi.
Easy B, wallahi billahi tallah, serious aan kuu sheegaa, bro. Hadeertaan haddii ICE ay ku qaban rabaan, aad tiraa warani Soomaali miyo Jamaican ahay, waa lagaa yeelaa. Bomboclaat haddaad tiraa, wallahi waa lagaa yeelaa. Wallahi.
Really, really, listen, listen, let me tell you. Inaa ajnabi oo West African oo eka wax xun miya marka adi ahaan oo
No, bro, you handsome. You handsome, come on. You handsome. I'm not saying that.
Ah.
I'm not saying that. Bro, listen. Horta, first of all, dhegeyso. First of all, dhegeyso. Waxbaa kuu sheega, dhegeyso. Haddii maantay Frankfurt wadada dhexdeeda la maraayo oo la dhaho Soomaalida ha la ugaarsado. Aniga camal ma dhuuma kari. Adiga laakiinse at least horta waa lagu istaajinaa, waa lagu weydiinaa.
Your mother officer Allah biha.
Ya, Soomaaliya hataa marka lagu dhaho waxaa leedahay bombo mina Soomaali shaalada, ma fahamtay?
Waxaa lagu reebay.
Haa, shakiya gelinay. Laakiin aniga hadda fiiri, dad badanaa jira oo xogaay adiga, I think somehow hadda Sharma Boy camal Soomaalinimo ma inkiri karo.
Ninka ayadoo Maya, hadda waxaa le saa
Hadduu afka furo Puntland haga soo baxaysa.
Swag aa leedahay idheh.
Ya?
Te swag aa leedahay. Swag, you know swag, right?
Haa, an marka ku faanaa, marka gabar maa ku siinaa. Iswaagaa leedahay filinkaas maxaa keenay?
Astaqfirullah. Hadda calaa taxaal Soomaali madaxweyne waa ka noqonayay, laakiin hal midaan kuu sheego. Hadda wax I was just putting outside.
Walaa si kale kuu sheega, si kale kuu sheega. I wanna be I Salaad Muhammad Ali, I wanna be one day the president of Somalia because I think I can change. I think I can do something.
Ani naftirkay inaa mucaarad noqdaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo.
Don't worry, I will not arrest you.
Mucaarad wanaagsan baan noqonaya oo meel iga soo
Mucaarad caadi waa waxaas, waxaa mucaarad iyo maxaafid wadanka waa la rabaa.
Fiiri walaal, Soomaalida Kenya joogto waa xibin aad iyo aad u muhiim ah markii loo fiiriyo Soomaalida wadamada kale joogto because
Fiiri bro, Soomaalida Kenya joogta oo Soomaalida ah ka ganacsadaan oo Soomaalida ah waa xubin muhiim u ah Soomaaliya. Why? Because waxbay ka soo barteen, ganacsigay ka sameeyeen, adduunka le soo arkeen, rafaaday soo arkeen, The different type of way of business ay soo arkeen, waxyaabo badan ay soo arkeen, luuqado kale soo barteen. But then, wait, but then Soomaali Kenyaanka kuwa ah dee Soomaaliya dan uguma jirto, Kenya dan ugu jirta. Maxaa reality laga hadlo?
Hello.
Yeah, I can hear, bro.
Yeah, Kasaasa. Sorry, sorry. Call soo galay. Walaalo, waxaan dareemayno ma dareemaysiin idinka?
Waxaad dareemayso waa dareemoonaa, sababtoo waxaad dareemaysaa in wadankii lagaa soo burinayo.
Maya wallahi, fiiriya. Fiiriya. Waxaa ani adi isku mid ma noqonayno. Weligeen isku mid ma noqonayno. Laakiin waxaa loo baahnaa inaan isku mid noqono.
Ma noqon karna isku mid, se isku mid u noqonaynaa?
Why not?
Bro, fiiri, dagaalaa ku dhashay, dhiigaa ku dhashay, rafaadaa ku dhex dhashay, hooyadii ordeysa dhashay, waxaas dhanaa ku dhashay. Adiisaa ku dhalataa kuu sheegaa, dhegeyso. First of all, from the moment aa dhalatay, 3 years markii la soo gaaray, your school was free.
Haye.
Yeah, Kenya ku dhalatay, ya way kijana dhac dharbaaxaa ku kortay, laakiin annaga hoobiyaa ku kornay. How aa isku mid u noqonaynaa? So wadankaa kusoo laabanaya, xaqeena nala qaybsanay.
Okay, marka qalad uu nin maanta dhintay uu sameeyey ma aniga reerka liiga saaraa marka?
Maxaa qaladka ninka dhinta sameeyey?
Ninka buuqa furay amaba dagaalo odayo hore ay sameeyeen ma aniga reerka liiga saaraa dhaxalka dhan
Maya, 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 maya. Adiga reerka maba ku jirinba markii hore. Siyaad Bare xitaa Kenyaana aheede. Dowladdii Siyaad Bare xitaa Kenyaan ma ahan adi.
Ani midaan hubaaniyo.
Wax aa hubtid malaniyo naku beendhaa miimisahana waa ujeedada caashaqeena aa tahay adi xoog miya?
What the fuck?
Xoog.
Kaale, qofkan Sharma Boy maa codkiisa masana umale?
War aniga ciwaankayga 2031-da la dhahay adi maalinta adi anima aa igu dhibac badsanaysiin baaba kamoo aaba lasoo baxay bano.
Sharma Boy WZB wuxuu dhahay, Sharma Boy isbuucii hal xabo shuwaarmaa bisa ku filan.
Sharmaboye wallaahi bilaa beentiis shuwaarma ah weligay ma cuno, beentiis waaye ani.
Wuxuu dhahay hal xabo chicken wing intuu qabto laba jeer oo kale cunaa uu dhahay.
Sababta ma taqaanaa?
Waa is caateyne, is ilaaline.
Adi ilaaha kugu dhaarshay wisbii camal wax ma ku hor cuni lahayd ilaa kugu dhaceysa moo saxaawo.
Maxay ilkugu dhacay? Anaa asaaba ka shakilaya inuu iga cunaayo intuu la egyahay marka arko.
Wallahi ninkaa weydii, wallahi oo billah oo tala ninka saas ku dhahay habeen chicken oo meel waxaa ka imaaday oo aan kasoo qaatay chicken Davis hot chicken oo chicken meelaha ugu shidan ah aa ula imaaday, ma fahante? Waa ula imaaday weliba xabadoo oo asxaab aanaa ii keentay, so waa israacnay meeshaan kasoo qaad ninkaana chickenka anoo soo furin asaa marka hore ka tagay aa ula imaadano hay geliyaan dhahay xabadaa meesha fadhisa war alaabta geli anigana ugu yaraan alaabaab igu soo maqneed, ma fahanta adi? Odayga asaa cuni waaye marka ani inta igu arkay musqulkan markuu dhahaya biitsaa ka badan mise waa la idirdir waaye wisbiisacaawo.
Sheekaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Ninkaa rufiyaan waa liil baliile.
WZB saaxiib wuxuu la ahaa jiray midkoo Nairobi jooga, magaciisa waa hilmaamay, oo madow ah oo timaha sidiisa camal ugu jiran yihiin, laakiin kaasna halka haddii la dambiyo lama arkayo xitaa. Aniga iyo asaga iyo WZB ah waxa isugu imaana Donholm, kadibna meel oo maqaayad Nolo Chicken in la pizza kasoo qaadan. Gaayga marka ma aqaane pizzadii wax ka siiyaa maana wuu cuni waayey, caloosha xanuunaysa. WZB iyo waa baxna, hoosaa tagnay, farmashiyaa tagnay, daawooyinaa usoo gadnay, daawooyinkiyaa siinay. Waxaa dhahnay, saaxiib waa caafimaadeysaa, kadib wax cunaysaa. Dhac pizzadii meesha taallaa dhac. Annaga waxaa dhahnay aan hoos u degaayo moosaan soo gadaa, pizza moos ku cunaa mugta Soomaaliyana. WZB-na musqusho gala, ma aqaan ma dhigdhigaayo iyo wuxuu ka sameynaya. Gaagi pizzadii uu ka dhex kacay eber zero, kulli wuu cunay. Abti waa soo baxna oo u imaana, waa fiirinay farmashiila meesha daawada lagu soo gadaayo ku laabano no. Abti kiniiniga aana siisay xadkiisa aad u weyn.
Salaado salaado ilaah kuu dhaarsha caatanimada annaga islaamaaba u ekanaya da islaama oo qur-aanka dhameeyaa u egnaya wisbi oo caata ma aragtaabo ilaah kuu dhaarshe wisbi oo caata ah saxaabo xaafadda inuu soo mara xitaa waa ninkan waa loo diid tuugtuugu u ekaa tuuguu dhaafi weliba Etoobiyaan baahan caadi u ekaa.
No, no, wax ka darnaa kuu sheegaa.
Midaada kale ninka
No, wax ka darnaa kuu sheegaa, dhegeyso. WZB hata haddaa fiirisid, sug sug.
Taagina ugu samaynaysid.
No, wallahi serious. WZB haddaa hadda fiirisid oo kaa soo horbaxo adiga oo oday Soomaaliyeed eh oo kaa soo horbaxo meel cidla kaaga soo horbaxo, Soomaali ma u malaynay?
Maya, waxaa dhihi lahaa mataqaanaa?
Ha.
Hi, Soomaali ama islaami leen. Hello brother aa dhihi lahaa. Macnaha waa kasaa hadda maho anuu kasiina aa kasoo qaada maho.
Ha.
Wisbi assalaamu calaykum ma dhihi lahan ani hadduu iga hor imaado.
Wallahi.
Hi brother aa dhihi lahaa. Ya?
Wallahi ma dhihi lahayn ana xitaa.
Midaada kale, ma ogtaa Liilo ninkan haddaa ogtaa haddii kaleeta 16 sano oo contract ah laga saxiixday, ma ogtaa Kenya markuu joogay?
Waa ogahay, ha, waa la socday.
Ma taqaanaa ninka saxiixaha?
Ha.
Xaliye, Xaliye.
Waraa.
Xaliye hadeer Maraykan wuxuu u imaaday contractiga ka soo cararay.
Waraa. Baliil.
Ha.
Taana shaqada mogtaa.
Ha.
Odayaasha Soomaaliga markii
War ma shaqaysid duniya oo 9 beri Ohio joogan oo ku arkaaye dadkaa u booteen. Waxaa shaqaysa waa tuugsataa, waa ka tuugsataa.
Fiiri. Zuur waxaa la dhahaa makase.
Ha.
Adiga Soomaali maanta. Like, Eritreanka iyo Soomaaliga waa ugu soo tartamaan. Soomaali ma kumlin indewina minanat salaamano. I get it. I get it. Ninka waa nin ballaaran oo iska sii jeeda. Moogta wuxuu yahay ma aqaantida. Laakiin let me tell you one thing. Waa iskugu wada egtihiin Soomaali markaan nahay.
Sababtoo ah gaasaa wada qabnaa.
Waana si kaaya soo
Annaga gaaskaa qabnaa, gaaska caloosha iyo kan oo feeraha iyo
Mama Sharma Boy, kaas kaligaa qabtid adiga ku jiro.
Leel baleel feere ade laftirkaa xabadda cadaanta markaa guursataa lagu daaweynayo caa iska dhignayo waagaa qaadaysa.
No, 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 no.
She call me leel baleel mana joogta waxaa u ekeed mooryaan caadi ahniyo.
Fiiri, anaa kuu sheegaya, aniga Wizbiya yaqaana, brother, Don Homa degnaay. Haddaan reality kuu sheego, aniga weligii alehey mar kasta oo arka kiilooyinkeena kor u socdaan horaa iska qaban jiray. Marmaraa waxaa dhihi jirta asxaabta lama cuntaynaya dhihi jiray. Why? Because kgs.
Ninkii ugu horreeyay oo Soomaali diet u bilaaba ah camal ah waxaas magaayeelaan.
War ani diet weligaa samayn jiray, Wizi weydiiniyo.
Sharmo. Sharmo. Diet ma ku jirtaa mise cunto xumo, cunto cunis xumay kaa tahay?
Yaa walaal.
Diet ma ku jirtaa, baruurta ma iska ilaalinaya mise cunto cunis xumay kaa
No, wala
Maya, ani dietkayga waxaa waaye ani markaan aan arko inaan soconayo waa baandheystaa leeno, ani waa tuurtaa le bis. Aniga aa tuurta maahane, weliba qorax kuleelka ma argno.
Sax.
Ani waa ogtahay mo v la'aan ma joogi karo. Marka v haddaana haysanin gacanteedaan saaxaawo ma celin karo, no, way habaaran tahay. Ayadoo waxaa arkaa oo caadi ila sheekaysanaysa, xaggee degantii, intee ka imaatay, Soomaaliya dhinacay ka deganeed, Xamar xaafadee ka deganeed camal ayadoo idhees ya.
Xamar xaafadee ka degneed?
Wizbi meeqa sana, Wizi sug sug, Wizbi meeqa sana jirtaa?
30.
Nin duqaataa ninkan yo kaarka kaa gubin, cunugaa weli 17 sano jiraa, yo kaarka kaa gubin. Sharma.
War liil baliil ninkaa kaarma u dhima adi kaarashiisa dhan caadi u cuna, sagaalka lambar oo Maraykanka lahaa uu cuna, kii Kenya uu cuna. Ninka wax u ara male. Ma ninka inta soo fariista dhahay siigada 19 nooc ee u kala baxdaa, alaab maxaa jirta kulaa adoo jidka ma dharkaaga wato aad tuurinayso jeebkaa gacanta la galay kulaa.
Listen, waxaas entertainment waaye, adiga ayaa lasku tooshka lasku ifin.
Wallaahi Wisbi adi siigada ilkahay kaa daadis weliba.
Mama,
Ilkaan afkaan hore dhan kor lafo waaye, dadka ma oga, anaa qaas u arka walaalkeyga markii live lagu arko waa la dareemaa.
Laakiin Sharma, waxbaa kuu sheego.
Iyaga ma lafee.
Wizbi waxyaabo TikTok soo dhigi jiray.
Kula dhalatay.
Wizbi waxyaabo TikTok soo dhigi jiray, dadku Soomaalida ah waxay u arkeen waxyaabo qaldanay u arkeen, laakiinse 100% aniga way ila saxsanaayeen. Why? Because waxyaabuhu ka hadlayo
Hadday kula saxsanaayeen waaye maxaa reaction uga bixin weyso inta kasoo jawaabtid?
Reaction uga bixina caafimaad ay ahayd dee. Public la soo fadhiisto un bay ahayd, maana caafimaad ay ahayd. Hadda TikTok
Caafimaad oo bareefado ah miya oo loogu talagalay?
Fiiri, dhegeysaa kuu sheegay. Fiiri Sharma, waxaa ku weydiinaa, dhegeyso. Gabar kasta oo Soomaaliyeed hadeertaan dhakhtar private ah oo ayada jirkeeda private u ah oo caafimaadkeeda hoose soo fiiriya way ku yartahay inta leh. Okay? Why? Because gabar kasta waxay sameynaya way xishoonaysaa. So waxyaabo waxaa jira sida saxarada iyo shahwada iyo private partigaaga iyo meelaha adiga cawradaada iyo waxyaabo waxaa jira social media aada ka sheegi karin markaa Soomaali tahay. Why? Because dhaqankeena noo diidaya.
Dhaqankeena wuxuu yahay dhaqan baadiye ah, waxaas camalna waa laga xishoodaa, ma fahanti? Laakiin Wisb wuxuu ka hadlayay wax caafimaad ay ahayd oo ah kaadidaada hadday noocaas u eg tahay, wax kasta wuxuu sheegaya saxay ahayd. Hadday kaadida noocaas u on tahay, waxaasaa ku haya.
Salaado, ani hal mid horta waa kaa diiday. Wisbi horta shahaado caafimaad oo dhakhtar xataa weligiis nurse ma noqon, kow. Mideeda kale, ani hadda ani baas waxa ay dhigi rabtaa miyaa lambar 4 ah turuu dheer inaa isiisid caadi u qaada idhaahda siigada caafimaada hadda iga sheekeyn rabtaa miya ani?
Ani siiga caafimaad maa ku dhahay?
Ninka
Ninka kaarka guba, Wizio, ninka kaarka guba gorma dhahay ani siiga caafimaad eh?
Ninka wuxuu ka hadlaya kamid ahayd maxaa dadka.
Maya, ani caafimaad waa madhe.
Noocyaasha u kala baxdo unbuu kuu sheegay.
Fiiri, Sharmaaka, aw. Sharmaaka, listen. Soomaali markii la dhaho waa dad cajaa'ib ah, like I don't know waxaan ku misteeyo. Let's say gabaraa la kufsaday dhahnaya. God forbid, gabaraa la kufsaday. Gabadhii nin ina adeerkeeda kufsaday. Gabadhaas xaq ma helayso. Why? Waa loo imaan, waxaa leeyahay, oo hana ceebeynin, waa ceeb waxaas waay. Ninku waa ina adeerkaa, hoos u dhig. Ma fahamtay?
Sax.
Wallaahi anaa arkay.
Ha, waa aadaan u yarnahay, like civilization ahaan marka la dhaho waa yarnahay, bro. Ay wiili gabadha isqabo, let's say aan dhahno wiilkii.
Maya, hal mid horta, wiilka iyo gabadh intaan la gaarin, gabadhii la kufsaday sheekadeed intayna ka gudbin.
Waa la gaabinaa.
Maya, okay, waxaa dhahday hana ceebeen oo lagu dara maho. Okay, ad waxay noo sheegtaa, okay, maxay ku wacneed gabadha in inta lasoo dhigo publica oo la dhaho miya in la kufsado la sheego oo ummadda oo dhan ay aragto ama ugu yaraan dariskeeda? Ee wixii ku habboonaa rabnaa horta qalad waaye In gabadhii ninaysan rabin maadaama uu kufsado, dhaqankaas way yaqaanaa, maadaama uu kufsaday.
Wixii ku habboon anaa kuu sheegaa. Sharma Boy.
Hal mar liilo ha iga dhex galay sheekada aan dhamaystay. Gabadhii ninaysan rabin maadaama uu kufsaday in lagu qasbo ayadoo ceebteeda lagu asturaya horta waa dhaqan ay leeyihiin, wax saxna ma ahan. Laakiin adigu sidii ku habbooneed in la sameeyo la rabana dee wixiina noo sheeka ka gudbin hadalka.
Okay, gabadh ninkan in gabadha loo maxkamadeeyo, la xiro, gabadhii magdhow la siiyo, jasaasa laga dhigo.
Sax.
Oo lasoo baaro gabadha haddii uu cudur galmo uu soo gaaray.
I agree with you, bro. I agree with you.
Thank you.
Ani guska xataa laga jaraa dhihi lahaa. Naag dambe ma
Ciqaabay leeyihiin. Ciqaabo fiiri, fiiri, wax walba marka laga soo tago waddan islaamaana ma lihin ciqaabooyinka islaamka, toogasho leen ka naqaana tuuga gacanta ma jarooyo, ninka gabadha xoogay 20 sano xerg ma la siinooyo, waxyaabo badan anaga maqan.
Asxaabey, waxaa inka codsanaa noo Sharma Boy iyo Wizbi. Waxyaabaa ku fikiray, qof xun miyaa ahay mase qof wanaagsana ahay? Saaxiibyaalow, inay waxaa saxsan yihiin, waa saxsantahay ama waa qaldan tahay dhaha, okay? Aniga haddaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa lahay, dadkan Al-Shabaabka ah oo la dilaayo ma dili lahayn.
Waa qaldantaa.
Waa qaldantaa la
Ani horaa ka dhiibtee, ani horaa ka dhiibtee.
Sababtaa u dili lahayn?
Sabab dhan ma lahan ku dhahay adi, ani waa qaldantaa taagna.
May, horta i weydii sababta.
Ma sugayso Al-Shabaab ani dil keliya maahane, hala wasaa dhihi lahaa xataa.
Sababta la imaado. Maya, hadda- Maya, hadda Sababta i weydii horta, sababta i weydii.
Hala waso. Markii la waso kadib ala dilo.
Okay, sababta i weydii markaade.
Haye.
Sababta waxa waaye, Soomaalida ma arkin waxay leeyihiin qofka dhinta markii godka lagu duugo oo laga soo dhaqaaqo xitaa cid xasuusata ma leh.
Haye.
Aniga ninka aa soo qabto gabar xooga ama ninka dadka dila ama nafta ka jara ma la dili lahayn, laakiin qowmiyadda soo socota aa waxaa beeri lahaa ku beeri lahaa cabsi eh haddii anaku aan qof dilno ama gabar xoogno soo saas ma noo dambey lahayn, bro. Maarta cidiyaha markii layska bixiyo way soo baxaan, mahano? Cidiyaha ka bixinaa.
Ciqaab naadana camal ah, ciqaab adag ala marsiiyo.
Haa, cidiyaha ka bixinaa way usoo baxayaan, ilkaha ka bixinaa wuu usoo baxayaan, maqaarka ka fiiqaa wuu usoo baxaa, nabaraa u yeelaa wuu reesanaa, fixminaa ka jaraa, gacanaa ka jaraa, lugaa ka jaraa, tartiib tartiib asaga dhan meel asoo joogaa dhammaystiraha ku dhahay 10 sana u qabsanaa tobankaa sana.
Waaba Naxabe saaxiibkii ciilaaba hore warni hor dadkaa dhallinyaradeenni, walaalaheeni, dad nala dhashay, waalidiinteeni, dad badan, dad badanaa ku maqan, ma fahanta?
Bulshada Sug, weli maanan dhammayn.
Marka waxaasba animaa la gaarayniyo like cidiyi iyo waxaas iyo ani ilaah.
Sug hadde, Sug hadde, sug.
Okay, ku soco.
Bulshadana oo bulsha dadweynaha ama dadku wax ka dilay ama dadweynahana ninkaas waa la tusa inta ka hartay, haaf haafaa loo wadaa. Kaba soo qaadba ninaa gabar xoogay, okay? Gabar xoogay soo maahan? Easy, easy. Dhakhtarka u geey, ha laguu suuxiyo, Xaniyaha iyo waxa dhan horta ha ahaadaanba, naag dambe horta yuusan arkinba.
Yo iga dhimanin Allah, yo iga dhimanin.
Xaniyaha dhan eber ma ii noqdeen? Ha, okay. Ilkaha haddii la bixiyo, ilkama soo baxaan? Waa may. Ilkaha dhan ilaa meesha u dambaysa.
Leelo leelo, waxay u soo dhacda mataqaanaa? Fil hadda kahor aad daawada.
Labada gacmood, labada gacmood afka hore ka jar.
Sheekada hadda waa fahansanay. Dhegeyso, fil hadda kahor aad daawado oo waxaa jira koo Kuuriyaan ah. Marka asoo oo dadka magaciisa way soo qoraayaan, film caan ah waaye. Asoo maqan ciidan waaye ah, xabadiisa xariifa intuu kufsado